Annaga iska dhaafay saddex qoys oo kale oo baahan waan siini karnaa maanta raashinka oo nala siiyey madrasada nagala siiyey.
30 Qoys oo tabaalaysan oo ku dhaqan degmada Kismaayo ayaa maanta ka faa'iidaystay raashin afurin loogu talagalay, kaas oo ay bixisay mu'asasada Abuubakar Al Sadiiq oo wakiil ka ahayd dad muxsiniin ah oo deeqdaasi soo dhiibtay. Mu'asasada Abuubakar Al Sadiiq ayaa maanta wejiga labaad ee raashin u qaybinta dadka danta yar ee aan haysan afurinta ka qaybisay xarunta Abuubakar Sadiiq 2 ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan kumanaan qoys oo danyar ah, kuwaas oo aan awoodin raashinka afurka xilli ay kaabiga nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee maanta ka faa'iidaystay qaybinta deeqda raashinka ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey maamulka mu'asasada iyo walaalihii deeqdan soo dhiibtay.
Annaga waa dhirignay maanta, alxamdu alshukru. Annaga iska dhaafay saddex qoys oo kale oo baahan waan siini karnaa maanta raashinka oo nala siiyey madrasada nagala siiyey. Ilmaheena waa la xafiday, Allaha xafido dadka xafiday iyo dadka kor iyo dadka dibadda jooga waa u wada duceynaynaa. Waxaa ogaasana ninka $50 u heli karo, ninka $100 u heli karo inay ku soo caawiyaan oo saan annaga u qaadano kale u qaataan oo dabkooda u shitaan ugu duceynaynaa. Ayagana waa u duceynaynaa, kuwaasaydana waa u cabanaynaa, cabashaa u geynaynaa.
Walaalayaal, siin do-ayni khayr Allah siinsi, niin barakaytan, Ilaahay siin barakaay. Ninkii oo walaha ninka dhiibtan walaayna sii, alxamdulilah, Ilaahay siin barakaay. Ninkii walaha nin dhiibin, Ilaahay ha barakaay. Ubadi khayr Allah sii. Rafaadsan, aad iyo aad aan rafaadsan dadkan sidaan ayaan ogaantiila hoogshoog aan ogaantiila nin dhatan aad iyo aad aan tabaalaysana. Islaan oo maaja USA corona virus dili yaa gowa maasha oo dhamati, afar aruur oo maaja inka tabti manhaaya maaja labiskii oo iyo galada faden, manhaaya ungurigii oo aan faden. Kuley gargaar Ilaahay le, isaga gargaar le, hani gargaara ninkii isaga haninka dhiibtan, Ilaahay khayr Ilaahay allaha sii.
Nagu soo sadaqaysatay raashinkan horta waa salaama. Salaan kadib, kuleyto hanti ay u baahan yihiin annaga ay shuhdi nooga bixiyeen reerkooda iyo maarata ummadda, maarata awlaadada ay u baahan tahay annaga ay naskiiga soo keen qabteen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah barakeeye, adduun aakhira Allah ugu shafeeca. Madarasada sida Abubakar Sadiiq saddex ilmood agoona ii dhigata, Allah barakeeye. Inta kaalin ka qaadatay maalinta qiyaama insha Allah toddobada hoos ka harsata Allah ku dara.
Raxiim, sadaqadaa soo dhiibateen sadaqa jaariya Allah idiga dhigo, anina caafimaad Allah idigu siiyo, cimri dheer Allah idigu siiyo, cadowga Allah idiga qabto. Waa noo dadaasheen, waa rafaadsaneen, soonaa dhalanaa, bil Rabadaan waay. Ilaahay ajri xasanaad ha idiga siiyo, anana Ilaah nagu caafiyo, adinkana Allah idi caafiyo. Wiilka soo qalqaaligana Ilaahay madaxiisa kor ha ka dhiga asaga.
Cabdulaahi Mahad Cabdi, maamulaha mu'asasada Abuubakar Al Sadiiq oo wakiil ka ahaa walaalaha deeqdan raashinka ah soo dhiibtay, ayaa sharaxay tirada qoysaska raashinka qaatay iyo sida ay u soo xuleen.
Tacaala raashinkan maanta arkaysaan waxaan siinay 30 qoys. 20 qoys waa agoon, 10 qoysna waa dad aan ku soo xulnay inuu dabkooda u dansan yahay. Dadka soo baxsaday waxay u soo baxsadeen dad qaar aan soomi karin ee ugu talagalay soonkooda in maaragtay kafaaradiisii iyo qaar soo sadaqaystay. Dhammaan waxaan u ducaynaynaa Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waddan gaalay joogaan, waxay ka soo cabaadayaan ubadka iyo dastuurka oo la soo ansixiyey ee ah ee qoomuluudnimada ay ka calaacalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xijaabo ilmahooda, Allah u xijaabo. Meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah u soo geliyo. Siday noo garab istaageen Ilaahay subxaana wa tacaala ha u garab istaago. Ilaahay ha xifdiyo waddanka ay joogaan ee dhibka badan, Ilaahay ha ka xifdiyo. Waxay doonayaan oo khayr Allah ku siiyo. Waalidiintooda sadaqa jaariya Allah ugu dhigo. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa, 30-kan ma ahan, albaabka waxaa taagan 40 qoys oo kale iyo ka badan oo maanta soo raacda raashinkan. Annagana waxaan siina ma hayno. Ramadaan baa lagu jiraa, bil waxaa lagu jiraa aad u barakaysan, waqti waxaa lagu jiraa iska xun oo xaaladday adag tahay. $50 aad maanta qoys walaalka ah oo agoon ah ama danyar maanta aad ku deeqday ee bisha Ramadaan uu kugu soomay, wax la koobi kara mal, waad ogtihiin.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.